Shirkadda Hilaac ee soo saarta oomada Ilays ayaa waxa ay maanta magaalada Boosaaso ku qabatay xaflad ay abaalmarino ku siinaysay qaar ka mid ah macaamiisha shirkadaasi. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Shirkadda Ilays ee soo saarta oomada wadaniga ee Hilaac ayaa Boosaaso ku qabatay xaflad ballaaran oo abaalmarino lagu siinaya qaar ka mid a macaamiisheeda oo bishan Abriil dhexdeeda ku guulaystay hadiyado kala duwan sida khasaalad, dahab, moobaylo iyo agab kale, kuwaasoo ay ka dhex heleen oomada Hilaac kaarka tijaabi nasiibkaaga. Xafladdan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga, ganacsato iyo qaar badan oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Ilays ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyay dhammaanba xubnihii ka qayb galay. Sheekh Muuse Cali Cabdulaahi, maamulaha shirkadda Ilays ee Puntland, iyo Maxamed Maxamuud Indhacade, madaxa iibka iyo suuqgeynta guud ee warshadda oomada Hilaac, ayaa ka hadlay taariikhda shirkadda iyo ujeedka barnaamijkan.
Marka shirkadda waxay ka ganacsataa laba shay. Shayga koowaad waxa weeyaan waa dhismaha lagu dhiso guryaha, way iibisaa, waana halkii ay ka soo bilowday markii ay hawsha bilaabaysay. Taqriiban hadda ilaa 94-tii baa shirkadda la bilaabay, barnaamijkaasay ku bilowday. 2000-na waxay ku soo dartay warshad samaysa oomada. Warshadaasi waxay la ama ku leedahay ama degan tahay saddex warshadood. Jabuutina way degan tahay, Burcana way degan tahay, Garowna waxay ku leedahay warshad lagu warshadeeyo saabuunta Ooma Hilaac.
Maanta barnaamijkan aan halkan furay waxaa la yidhaahdaa Tijaabi Nasiibkaaga. Qof kasta oo ka mid ah macmiisha oomada Hilaac ee magaalada Boosaaso ama guud ahaan Puntlandba, waxaanu bishaaro u siinaynaa inuu ka heli doono nasiibkiisa maruu khasaalad helo alaabta halkan taalla, mobiles, dahab, lacag dollara iyo weliba laptopyo. Taas waxa weeye wixii aanu dadka ka qaadanay ee na soo gelayey inaanu faa'iidadii wax ka siinayno ummaddii ayaanu tusaynaa. Waayo warshaddu Ooma Hilaaca waxa weeyaan warshad waddaniya soo saarta Ooma Hilaacda. Saa daraaddeed dadka waddanka waxaanu jecel lahay customerkayaga, macmiilkayaga, inaanu dhiiri gelinno oonu tusno waxaan inuu wixiisii yahay, annaguna aanu horna boqolaal dollar isagoo $5 shay ah naga iibsaday inaanu siin karno wax ka badan.
Yaasiin Beeldaajo oo ka socday Dahabshiil Bank iyo Cabdirasaaq Yuusuf oo ka socday Bangiga Salaam ayaa taageeray barnaamijkan, waxayna muujiyeen ballanqaad ah haddii maalgelin loo baahdo inay u sameynayaan shirkadda.
Annagu haddaanu nahay Dahabshiil Bank, waxaan u furannahay inaanu maalgelino ama ka qayb qaadano horumarkaas sida warshadahoo kale ah, sababtoo ah maxaa laga yaabaa haddii maanta waddanka Etoobiya oo 80 milyan in ku dhowey aad ina ka soo dalbato in yacni dalabkaas aa u baahataan finance fiican, waxaa laga yaabaa intaas oo milyan oo tan, intaas oo bilyan in kasoo dalbadaan dad badan maadaama yihiin. Markaa u baahataan in extra investment u baahataan oo kaleeto, waxaan anagu nahay markaas diyaar, waana ka qayb qaadanaa. Shirkadda laftigeedana xiriir baan leenahay, waxay ka mid tahay macaamiisheena weyn oo nala shaqeeya, aan isla shaqeyno.
Sheekh Cabdiraxmaan Aw Ciise oo ka mid ah macaamiisha shirkadda ayaa dhankiisa tallaabadan dhiirigeliyey kuna tilmaamay mid faa'iido u leh qofka mar walba.
Arrinkaas waxaan rabaa inaan idhahdo dadka ka ganacsada oomada oo iibsada, qofkii iibsaday oomada oo guriga geystay oo helay, wuxuu helay faa'iido dheeraada. Qofkii iibsaday oon waxba ka helinna ma khasaarin, isna wuu faa'iiday, shay uu soo gatay buu isticmaalayaa.
Shirkadda Ilays ee soo saarta oomadan ayaa sheegtay in qorshaha hadiyada bixinta uu bishiiba laba jeer dhici doono, lana siin doono macaamiishada guud ahaan hadiyadaha ay ka helaan oomada waddaniga ee Hilaac oo si weyn looga isticmaalo dhulka Soomaalida iyo qaar ka mid ah dalalka gobolka. Iyadoo ay mas-uuliyiin badan ka hadleen, waxaa xafladda hadiyada bixinta soo xiray guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid, isagoo xusay in shirkadani ay samaysay tallaabo muhiima.
Guud ahaan farxad bay noo tahay maanta inaan ka soo wada qayb galno xafladatan lagu guddoonsiinayo dadkii ku guulaystay inay nasiibkooda ka helaan Ooma Hilaac oo ay shirkadda Ilays soo saarto ama warshadda Ilays ay soo saarto. Runtii sidaan wada dareemayno, dalkeenna maanta waxa uu u baahan yahay horumar ku dhisan aqoon warshadeed.
Dadkii hadiyadaha la bixinaya ku guulaystay ayaa la siiyey wixii ay heleen, waxaana qaarkood aragtidooda ay ka dhiibteen waxa ay ku guulaysteen iyagoo farxad ay ka muuqatay.
Nasiibkay kolle aniga mobile buu siiyey. Mobilka maaragtay, maasha Allah, aad baan ugu baahnaa. Oomadana maaragtay dee markii hore waa jeclayn oomadu, maaragtay way fiicnay, way tayo fiicnay, tayadeeda aad baan maaragtay aad baan ugu faraxsanay, aad baan ugu gadan jiray.
Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay shirkadda Hilaac. Dee waan u mahad celinaynaa dhammaanteed. Waxaan ku guulaystay khasaalad.
Shirkadda Ilays ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay oo Waddani ah oo samaysa adeega tijaabi nasiibkaaga, oo ah inaad hadiyad ka dhex hesho wax soo saarka shirkadda. Maxamed Eeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.